Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina wa mowlaana Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Ilaahay baa mahad leh. Caddaasaa maraynaa barwaaqii bashbash, alxamdulilaah. Wax dhiba oo aan qabno lama arko. Dib ugu noqon mayno khudbaddii xalay madaxweynuhu uu akhriyey. Tafaasiil waa ka bixinnay, ujeeddada iyo hadafkeedaan sheegnay, dareenka shacabka sida ay noo taabatay runtii iyo madaxweynuhu mataqaana sida uu noola qalbi hadlay. Waxaa leedahay qalbi hadal, sida oo noola qalbi hadlay ka sheekey mayno. Khudbaddaasi waxaa dareemi kara oo ogaan kara qofka Soomaaliga ah oo wax fahmi kara oo damiirka leh oo dalkiisa u damqanaya. Walaashay Nasre Axmed waa ku salaama, walaashay macaan. Dhammaan asxaabtayda kulli waa idin jecelahay. Waxaa la yaaba oo la yaaba, Cabdiraxmaan Cabdishakuura boggiis wuxuu ku soo qoray maanta: waxaan tafaasiil ka baxaa khudbaddii Farmaajo. Wuxuu yidhi khudbaddii Farmaajo tafaasiil ka baxaa. Cajaa'ib, cajaa'ib waay, cajaa'ib dunya. Waa la yaabay, waa la yaabay, waa la yaabay. Waa waxaan ka yaabna, waa waxaan ka yaabna, wax laga yaabo waay, waa ka yaabna. Waxaan ka yaaban lahaa waxay tahay, wallaahi billahi tallahi, waa yaab. Aad ka jawaabtide khudbadda oo akhriyay, aad ka jawaabtide horta bal micnaheeda ma fahamtaa ka horreyso, micnaheeda ma fahamtaa ka horreyso. Aad ka jawaabtida ma xumee, isku miisaan ma tihiin aa ka horreyso, isku miisaan ma tihiin aa ka horreyso. Aad ka jawaabtida ma xumee, waddaniyadda iyo dalka iyo jacaylkiisa ma la wadaagtaa ka horreyso. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shisheeye ma hoos galo, mana baryo, mana hoos fadhiisto, mana ku shaqaystaan. Laakiin adigu Cabdiraxmaanow, shisheeyaha kala roone, kuwii ugu foosha xumaay, ugu wasaqda badnaay oo ugu daciifsanaay yaa adiga ku rakaabsada. Shisheeyahaba kala roonba oo xoogaa kala waaweyn, laakiin kuwii dadka ugu liitay ee meeshii la dhahayey Islii dhiiqada badneed kuwii joogay ee aad og tihiin ee jokoraaga ahaa, kuwaasaa kugu shaqaysta. Nin oo xafiiska ka tirsan muxuu ahaa Moy oo ay kulligood hoos tagaan, kulligood ay hoos tagaan. Nimayo, dadkan waxaan ka yaaba, dadkan waxaan kala yaabaa waxay tahay, ilma adeerayaalo, hadda uun haddaan hadda aan af Soomaalita iska dhaaf, aan Ingiriis keliya ku hadlo, xoogaa Sawaaxilna aan ku hadlo, waxaan ahay ajnebi. Kulli waa laysoo hanyohaa. Hadda anigoo Xasaweliya, haddaan haddeertaan iska dhaafo, luuqadda iska beddesho oo aan Ingiriis keliya ku hadlo ama iyo laba xaboo Sawaaxiliya aan ku hadlo, kulli waa iisoo haanyohayaan. Waxaan ku ogaadaa idin sheegaya, anigu wax badana dalkan soo jooga, caasimadda kama bixin, wixii dagaal dhacayay dusheedii ka dhaceen. Waxaan u noqday marka khibradan u yeeshay khibrad, waa bartay dadkan aan ehelka aan nahay oon qaraabada nahay, waa bartay, dadaan barta waayo.
Hal ninoo Ilaahay waatuu og yahay aadan gurigaaga aadan ku aaminayn, gurigaaga aadan ku aaminayn si u yaallo aad yaabis fildarradkiisa ay horta ka amar qaadayan kuwan Kenya u shaqeeya kulligood. Kulli kaasay marka wax allaale wixii ay soo boostigareyhayaan ninkaasay ku taagereeyaan. Nin wax walba ay soo boostigareyhayaan ninkaas ay ku taageerayhayaan. Hebelowna arag oo naga warbixiyo, mataqaanaa Moy, Uhuru Kenyatta u tag. Uhuru inta u tagtid waxaa ku tidhaahdaa: "Uhuru Kenyatta, nimankii waa ujeedaa waxaas bay soo boostigareeyeen, Facebook ka dagaalamohayan, Twitterka wax ku qoreen." Mid allaale kuwan mucaaradka cunugaas foosh xunay mataqaana ay ku taageerayhayaan. Waxaan goobjoog u ahay oo aan xaadir u ahay ayaantii Tigreegu Etoobiya ay xukumayeen. Wallaahi inaanan been idin sheegin. Waxaan shaqa u tegay meel yidhahda Baydhabo, waxaan shaqa u tegay meel yidhahda Beledweyne. Intaas aan Baydhabo iyo Beledweyne aan tegayo, laba xidigle Tigree ah, laba xidigle Tigree ah aa la hoos fadhiyaa. Laba xidigle Tigree ah yaa waxaa hoos fadhiya, waa laba xidigle. Ilaahay wuxuu igu og yahay furuntuu ku jiraa, tuutaha oo wataa ku caddaaday, markaasaa dhuuntiisa qaanjeerta ku taal iyo meelahan qaanjeerta ku taal iyo dhegaha. Waa askari Tigree ah oo laba xidigle ah. Yaa rag waaweyn oo siyaasiyiin ah oo aan maanta aqaan, qaarna dhintay, qaarna waa dhinteen, qaarna maanta ay nool yihiin. Kuwa nool waa og yihiin ayaga ay markhaati fura. Laba xidiglahaasaa loo soo dhisay. Laba xidiglahaas waa laba xidigle. Foolxumada wasaqda uurka ka soo kaca waad yaabaysaa. Laba xidiglahaasaa marka awaamir siiha, awaamir ow siiha, awaamir saan iyo saan iyo saan iyo saan iyo saan. Waa dalkoodii, bal ogaada, waa dalkoodii. Meeshuu amar ku siiha laba xidiglahaas qaanjeerta leh waa dalkoodii, waa deegaankoodii. Dhihi maayaan: "Waryaah, war makuu sheegaynaa? Haa, xuduudkaasaa naga dhexeeyo, ku ekaada." Farta ugu wacaa farta waa laba xidigle. Wallahi rabbi kuu sheegay, asaa loo kala ordaa dig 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 dig. Kuwii marka saas ahay yaa inta meel soo istaagaan ee waxay ku leeyihiin: "Hadalkii madaxweynahan ka jawaabaynaa." Madaxweyne madaxweynahan dhaafay haddee Farmaajo dadkan waa dhaafiyey, waa dhaafiyey. Madaxweyne Joe Biden iyo Ilaahay kuma sabadiidee madaxdan waaweyn, Ilaahaa weyn, xataa waxba uma yaqaan, hal xab uma yaqaan. Ayagoo laba xidiglahaasaa waxay u yihiin mataqaanaa aa number one u ah. Farmaajona waxaa waaye adduunkaasoo la xisaabtamaya, adduunyadaas kale, Jaynaha iyo Vladimir Putin iyo Joe Biden iyo waxaas ayuu la xisaabtamuu hayaa, oo weliba iskala siin weyn xataa laftirkooda, xataa qaarkood xataa uu islaamin. Waxaa u daliila Soomaaliya shira waxaa lagu qabtay Nairobi hadda ka hor.
Cad bay ku qaadeen.
Shirkii markii lagu qabtay Nairobi lagu qabtay, waxaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaarihii Yuhuudda ayaa ka soo qayb galay, Israel ayaa ka soo qayb galay. Wallahi waa xaqiiqo waaye, YouTubeyada ka fiirsha. Markii uu goobta soo istaagay, wuxuu codsaday ra'iisul wasaaraha Israel, wuxuu codsaday inuu la kulmo madaxweynaha Soomaaliya. Farmaajo wuxuu yidhi: "Intii aysan aqoonsanayn dowladnimada Falastiin Yuhuud, intaysan aqoonsanayn, dal ahaan xataa uu aqoonsan maayo." Waayo hadda magacan Israa'iil la leeyahay, heshiiska Carabta wuxuu dhigaya inaan Israa'iil la dhihine la yidhaahdo Yuhuudda iyo dhulka la haysto, ardul muxtalla in la yidhahdo, saasaa la rabaa in lagu dhawaaqo, iyo dalka Yuhuudda in la yidhahdo Yuhuud, ama ardul muxtalla la yidhahdo dhulka ay Yuhuudda ay haysto. Waddamada qaarkood hadda Carabta qaara soo dhaweeya, aqoonsaday, sida Imaaraadka iyo Baashi Baxrayn iyo Wadamo badanaa hadda aqoonsaday. Masar oo kale waa aqoonsatay oo hadda cilaaqaada la samaysay. Masar waaba tii lagu go'doonshaba markii heshiiskii Camp David uu dhacay. Marka dowladaha keliya ee soo haray, Suudaan waa aqoonsatay. Dowladda keliya ee Carabeed ee Jaamacadda Carabta ku jirta ee aan Israa'iil aqoonsanayn Soomaaliya kowka iyo Kuwait iyo waddamo yar waay, weli ma aqoonsana. Marka waxaan idiin sheegaa Soomaaliya, iyaguna shirkii Eritreya lagu qabtay oo midowga maxaakiimtii xagga isugu tageen, kuwan hadda dhahay islaama sheegaheenna, Xasan Daahir Aweys iyo Sheekh Shariif iyo Shariif Sakiin iyo nimankii midowga maxaakiimta la baxay, markii ay joogeen meesha la leeyahay Casmare ay joogeen, shirkii maalinta lasoo gunaanadayay, naag safiir ah oo Yuhuudiyada oo dalka Israa'iil ka socoto oo goonno gaaban wadata oo timaha bannaanka u yaallaan aa shirka u soo xirtay. Markaasaa loo dhudhuumahay, waa loo dhudhuumahay, naagtaasaa loo dhudhuumahay. Islaamaan nahay, shareecada islaamkaan ku dhaqaynaa, kitaabkaan ku dhaqmaynaa aan dhahay. Islaamkii iyo shareecadii iyo kitaabkii habartaas Israa'iil u dhex gala, habartaas Israa'iilsha au dhex gala. Marka anigu reerkan aan ka dhashay waa rogrogay, waa rogrogay, waa rogrogay, waa rogrogay, waa rogrogay, waxaan ka qaataan kala ah. Waxaa maqli jiray googga Cadale, gurigaygu aqalkaygu waa wada ul, hal ulaan ka qaatana ma laha. Googga waagaas aqalkaygu waa wada ulo, hal ulaan ka qaatana ma laha. Waa isku xujey jiray. Reerka intaan rogrogay oon rogrogay oon rogrogay, qofaan kala baxaan waayo. Marka ilma adeerayaalow, waxaa waaye qabiilkuna aan isku aqoonsana layidhi, aan ku tacaasubno oo isku dilno ma aha. Waxaa marka ka roon oo ka fiican ninka Soomaaliga ah ee soomaalinimadu ay ka muuqato inaad raacdid oo tira war heedha, soomaalinimadaas ana dhaafsin, halkaas aan ku soconno. Sidaas waaye. Anigu waxaan Farmaajo ku taageera waa intaas. Ilama dhalan, igu qabiil maahan, qaraaba ma nihin, wax shaqaan isku leenahay male. Soomaali aan isugu nimaadnaa, Soomaali aan isugu nimaadnaa. Sidaasaana anigu aan ku taageersanahay. 5,000, 20 milyan oo qaraabadayda ah aniga waa ka jeclaa Farmaajo, ka jeclaa maanta. Wallahi rabbi idin sheegay, qof aan ku doorsahaayo ma jirto, sababto ay tahay dalkan asaaba faraj u ah, Soomaaliya asaa faraj u ah. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaas ku soo ku joojiyo oo aan rabaa inaan galo meesha la leeyahay State Houseka, madaxtooyada. Madaxtooyo Soomaaliya maalintii Aabisiyaad, Ilaahay ha u naxariistee, 91-dii jabhaduhu ay ka baxsheen ilaa dowladdii Cabdullaahi Yuusuf laga keeno, madaxtooyo inta la galay oo la biliqaystay oo la fuqfuqsaday oo albaabo lagala baxay oo daaqada lagala baxay oo tuunjiyadii musqulaha lagu fariisaya lagala baxay oo shaawaradii lagala baxay oo waaskooyinka lagala baxay oo dhirtii la qaatay, dhirta geedihii xataa waa la fursaday geedihii. Ugaaraa ku nooleed, ugaar, libaaxaa joogay, biciidaa joogay, geriyaa joogay, maroodiyaa joogay, waxaasoo dhan cagtaa la marshay. Madaxtooyada dhexdeeda cagtaa la marshay. Cagta markii la marshay, hadda meel dhaqan ma jirin, albaabadii bannaanka xataa waa la fuqsaday, kuwii xafiisyada iskaba dhaaf, bakeeriyada iyo koobabkii Maxamed Siyaad uu wax ku cabi jiray ama mataqaana waxaa loo haystay inay yihiin luul, inay yihiin dahab, inay yihiin luul aa loo haystay. Wax walba meel kasta waa la fujiyey, mutuneelka xataa waa fujinay, waa la fujiyey. Waxaa la leeyahay meesha walxaa ku jira, inta walxaa ku jiro, gaw gaw dhaw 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 dhaw, waa yaabaysaa. Sidaasay ahayd. Qoladii qabsatay ee reer Caydiidna Wax ay ka beddeleen ama ay ku kordhiyeen ma jirine, hal qoloo yariisahoo meel geesa ku yaal ayuu ka dayactirtay. Meeshaas wuxuu ku qaabili jiray, shirar kale ku qabsan jiray. Qaybtaas uu dayactirtay Jenaraal Caydiid, qaybna deegaan u ahayd, qaybna wuxuu ahay xafiis oo ku shaqeeyo ayay u ahayd. Qaybaha kaloo dhan ee madaxtooyadu waa burbursanaayeen, dan iyo heel lagama lahayn. Caydiid, alla ya raxma, Xuseen Caydiidaa yimid, wuxuu ku soo kordhiyey lama arkin. Cabdiqaasim dowladdiisaa la soo dhisay, waaba loo diiday Cabdiqaasim. Kolleyba wuxuu ahaay hayba, ama ha dhisay ama ha dayactiray ama ha qurxiye, Cabdiqaasimna waa loo diiday. Oo maanta Cabdiqaasim wax kama sheegi karo, aniga wax kama sheegi kariyo. Cabdiqaasim hadduu madaxtooyadaas degi lahaa, waxay u badneed inuu wax cun ka qaba lahaa, because waa nin dowladda hore ka soo shaqeeyey, ilbaxa wasiir soo ahay, meeshaana sida ay ahaan jirtay ka warqaba. Cabdiqaasim waaba loo diiday, waxaa yidhi maba imaan kartidba. Xalaal caleegu iska yidhi, lambar 4 guri ka ijaartay, calankoo surtay, wuxuu yidhi halkaasaan joogaa. Cabdullaahi Yuusufaa yimid. Cabdullaahi Yuusuf markuu yimid, qaybtii Caydiid u dayactirta unbuu ka degay. Wax sidaasa asugu kuma soo kordhino, salkaba waa dhigi waayo. Dagaal, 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 dagaal aa lagu waday, waaba ka nasa waayaba. Laakiin Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ku guulaystay, uu ku guulaystay asagoo dadka runtaa la sheegaa. Cabdullahi Yuusuf isagu wuxuu ku guulaystay, wuxuu ahay madaxweynihii ugu horreeyey madaxtooyada qabsada uu ahaa, degay Teer iyo Maxamed Siyaad Barre kadib. Oo maanta madaxtooyadan maanta la degan yahay oo madaxdu isku bedbedelayso, Cabdullaahi Yuusuf aa bilaabay, asaan ugu horreeyey, asaan ugu horreeyey. Waa waxyaabaha lama ilaabaanka ahay Cabdullaahi Yuusuf aan ku xasuusanno waay. Madaxtooyadaas waxaa waaye dad gaar aha gacanta ku haya, laakiin maanta maalintaasi waxay noqotay madaxtooyada Soomaaliya maalintuu Cabdullaahi Yuusuf uu degay. Wax sidaasa kama uusa qaban. Cabdullaahi waa ka tegey, salka dhulkama dhigine, dagaal iyo xabad iyo mataqaana madfac iyo bala iyo hoobiye sidii loogu waday oo loo garaacayey, jaanis lama siinin. Odaga waxaa ku xigtay iscasil, waa iscasilay. Sheekh Shariifaa yimid, sideedii lee ku dhex degay, hal albaab kuma soo xirin, hal ganjeel ma dhisin, rinji ma marin, dhexdeeda maqaayadaa ku yiille, biibitooyina ku yiileen, buushash jaadka lagu cunaa ku yiileen. Ragga qaarkood waa la isku balansay, war hebel intaa cade, war niyahow, madaxtooyadan aan qaybtaas gadaale ama qaybta geedaha ma arkin, haa, meeshaan maanta raba inaan ku soo qaylo, halkaasaan raba inaan iskaga soo qaylo. Haye, xaggaan isugu imaahaynaa. Waxayba ahaydba meel laisku ballansado oo jaadka lagu cuno ay ahaydoo la yidhaahdo maanta xaggee fadhiisanaa? Wanimna kee madaxtooyada tegaynaa, aan iska fadhiisana qaybta guryaha kore, maarata dabaqada, haa, halkaas inta iska fadhiisano aan neecawdaas iyo baddi iyo magaalada aan ka fiirsana, meesha aan ku qaylayna. Waa madaxtooyada qaranka, waa State House waay. Guryo waaweyn markii madaxtooyada la gelayo, guryo waaweyn waxaa ku yaalla afar dabaqaha ku yaal oo waaweyn oo wareegsan. Guryahaas waxaa deganaa jireen la taliyaasha madaxweynaha iyo wasaaradda mataqaana madaxtooyada iyo agaasimayaasha waaxda hamaamuuska iyo hantidhowrka guud ee qaranka iyo xisbiga iyo aad deganaay moogtaa. Guryihii saas u yeel cidaa degay, cido dadaa degay, dadaa guryihii saas ahaay, afar dabaq ahaay dadaa degay. Markaasaa gurigii korkiisa waxaa la wataa kal iyo mooy. Markaasaa gaw dhaw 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 dhaw, dharki waxaa lagu warahaa guriga korkiisa lagu warahaa, guriga korkiisa yaa dharka lagu warahaa. Markaasaa markaad iridda madaxtooyada ka soo gashid yaad waxaa arkaysaa baatiyaal iyo garbasaaro iyo duruuc iyo gorgorado iyo shaatiyaal baf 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 kor madaxtooyada meesha kore kor baf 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 ka dhahaa.
Kashi iyo moog waa kuusii dheer tahay oo mataqaanaa lagu garaacayo shaaha lagu kariyaa shaaha jaadka qiyaada maqaayadaha meesha ku yaal kor xataa maqaayadaha ku yaal qab qab qac qab qac. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan indhahaygaas aan saaray oon caawan ku dambaabeen wasaaradda maaliyadda ayaa waxaa ku dhex tiilay madaxtooyada ku dhex tiilay. Mashruucan marka qandaraasaan inaan qaadan marka wasaaradda maaliyadda waxaan ka soo qaaday warqad oo fasax ka soo qaaday. Madaxtooyadaan galnay, maqaayaddan tagnay, subax waa ka quraacanay, maqaayada ku dhex taal meesha ka dhex quraacanay waa madaxtooyadii, maqaayaddan ka quraacanay, wasaaradda maaliyaddan aan tagnay, wixiinan ka soo dhammaysanay. Markaan soo baxayo yaan waxaan arkay gaari dameer biyo wada oo iridda madaxtooyada inta lagu celshay AMISOM ay baarayso oo iskaankii iyo kii gacanta inta lagu qabtay dadka la marmarsho dhi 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 yidhaahda dameerkoo la marmarihaayo. Waxaan irid waxaa ku dhacay madaxtooyada biyo male miyaa xaa dhaca? Markaasa waxaa yidhi biyaha go'ano dameerkaana biyo lagu shubaa maanta oo dhaamiha biyahan dhaba biyaha waa go'naayeen. Marka dameera biyo keeno. Marka ninkan keena waa nin la yaqaano waay, laakiin waa la iska hubiya, waa la baaraa fuustada in qarax lasoo gashaa laga yaabaa, marka waa la iska baaraa. Waa State House-ku waay, waa White House-ki. Maanta meeshuu White House America ka joogo oo annagana ay naga joogtaa. Ilaahay wuxuu og yahay inaan ba idin sheegin, wallaahina ba idin sheegin. Masaasaa xaalku haa cajaa'ib. Reer tolkay marka waxaan leeyahay intii aad joogteen meeshaas waa dhisi weyseen, waa quruxsan weyseen, waa hagaajisan weyseen, waxbaad ka qaban weyseen. Maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajaa yimid, 4 sano joogaa. Markuu imaahaya lacag asagu ma wadan, jeebkiisa lacag ma wadan. Wixii deeqa oo dalkan loogu talagalay iyo canshuurtii iyo wixii mataqaanaa uu meelahaas ka soo jaafjaafay iyo madaxtooye ku dhisay. Maalintii uu fadhiistay madaxtooye uu fadhiistay, dhismihii uu ku bilaabay tabara hayso oo ninkii xoolama haysto waa tabara hayso. Wallaahi inaan been idiin sheegin, inaan been idiin sheegin. Ninkii tabara haysto lacag gaara ma haysto, ganacsato ama adduunyo kaloo warnihi waxbaa qabanhaysaahe lacagtan deeqdaana qabsee wax meeshan ku dhisa dhahayana ma leh. Oo Soomaalidu ma taqaana dareenkaas ma leh, dareenkaas ma lahan. Wixii miisaaniyadda dalka iyo waxa deeq dalka mataqaanaa la keeno iyo wixii dibadaas laga soo jaafjaafo iyo intuu wax ka reebo oo maalinba meel dhisaa, maalinba meel dhisaa, soo ugu waday, ugu waday, ugu waday, inta geli, inta geli, inta dhis, inta dayactir, inta sida lagu soo celi, inta yeel, inta yeel. Wuxuu ka soo saaray meeshii 4-tii sano, 4-tii sano oo madaxweyne ahay hal maalin dhisma kama baaqan meeshaas. Maalin meel dhisay, maalin meel dhisay, maalin meel dhisay. Meeshii wuxuu ka soo saaray meel indhaha u roon, dhirta, ubaxyada, geedaha, quruxda, yab, carafta, udgoonka, ebed meel kasta qanshuqub iyo xaar iyo digir inta la cunay habeenkii baradaan lagu daadaya meelaha. Waana taqaanaan digirta marka la daaso, waa ogtihiin digirtu inay urayso, ogtihiin. Yaa inta la qashqubay ahayd. Ilaahay wuxuu og yahay Soomaaliya ninkii meesha soo u daarihay u dhisaayey maalinba geedku abuur, maalin inta ka yeel ugu jiro ugu jiro, wuxuu ka soo saaray wax kale. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay dhowr iyo toban howl hadda oo waxaa ku taalla uu shirarka jaraa'id ku qabto, shirarka jaraa'id oo ku qabto. Hadduu rabo meesha dhexda oo beeraha iyo geedaha ku yaalaan ayuu intuu istaago shir jaraa'id ku qaban karaa. Waxay ku leeyihiin maanta qolkii oo madaxweynihii Aadan Cadde ku dheganaa jiray sawirku waa fuji. Inay heerbaadiye yihiin ma halkii qolay u maleeyaan meesha, halkii qolay beriga arkeen may u maleeyaan? War meesha 30 guryihii dhamaa la dhisay, Hoolalkii dhammaa la dhisay, qolalkii shirarkaa la dhisay, meel kastoo press conference lagu qabto dhammaan aa la dhisay. Madaxweynuhu meeshuu doonu ku qaban karaa shir jiraa'id. Adiga may ku xisaabanta madaxtooyada mas adaa ka warqaba? Hal qolaad uun baratee ood asoo dad ku qaabila aragtee, meeqo hool uu leeyahay madaxweynuhu ku qaabilo? Xataa meelaha wax ku qaabilo waxaa waaye kala qayb qayb waaye. Maalintii oo madaxda iyo madaxweyneyaal iyo uu la kulmaayo waa meel gaara. Maalintii uu safiiro iyo danjiryaal uu ka qaadayo warqadaha aqoonsiga waa meel gaara. Meeshii uu rabo inuu wasiiro kula shiro waa meel gaara. Meeshii uu rabo inuu shacab kula shiro waa meel gaara. Hal meel keliya moodaan dadkan aqliga everywhere. Marka Soomaaliya ilaa maanta, ilaa caawa aan hadda aan idin hadlaayo, madaxtooyada dhismaa ka socda. Ilaa hadda aan idin hadlayo dhismaa ka socda madaxtooyada. Ilaa iyo hadda shilinkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo jeebkiisa soo gala saas wax ugu dhisaayo. Meeshii inta marka wax laga duuduubay iska dhaaf wax kale. Waxaan kaloo ka tegi rabaa inaan idiin sheego, xataa waagii aabisiyaad waad ogeed, waadda idiin sheegaye, ugaara ku nooladooda shabeel iyo libaax iyo geri iyo haram cad iyo waxaasaa meesha la keenay ayay joogeenoo si maadaama State Houseka ay tahay madaxda adduunka markay imaanayso dalkaaga waxyaaba uu caan ku yahay ama ugaarta laga helo waa inay madaxtooye dhex joogjoogaanoo meelahay dardaaqi jireen waxay ku jireen meelo oo siligay ku jireen oo lagu siiyo cuntadooda. Waxaan idiin sheegaa Soomaaliya maanta hadda ugaarta inkastoo qaar aan la keenin, laakiin qayb waa la keenay. Anaa indhahayga soo saaray libaax libaax dhaafay oo geylaanta tiisa garbaha saas u yaallaan yaa jooga oo maalin kastaa hujeex ariya ma taqaannaa meesha lagu siiyo. Waa kow. Marka waxaas hadda inta la arkay oo la maqlay oo la yidhi war meeshii maahan, war meeshii aad ogeedeenoo qashinka badneedoo wasaqda badneedoo uraysa maahan ninka meesha soo ka soo dhigay. War meesha wuxuu ka dhigay State Houseki, meesha wuxuu ka dhigay White House oo kale waaye, war meesha wuxuu ka dhigay gurigii boqoradda Ingiriiska oo kale oo ka dhigay, yaa Queen Elizabeth oo ka dhigay. Yaa inta la maqlay waxaa la leeyahay Farmaajo ka soo bax, ka soo bax, ka soo bax, ka soo bax, ka soo baxda lagu waashay ee lagu waashood arkaysaan maalin walba ka soo bax Farmaajo, ka soo bax Farmaajo, ka soo bax Farmaajo, ka soo baxo. Micnaha ma taqaanin, ma taqaanin. Waa quruxda iyo bilicda lagu arka meesha waay. Markaasay kulligood wada ooyhayaan: ka soo bax, aniga iga soo bixi, aniga soo bixi, aniga soo bixi, aniga iga soo baxsan. War adiga shala markaad joogtay, shala markaad adiga aad joogtay, ninkan waxna jeebka ma gashane, adigu waxaaga jeebkaad ku shubatay, guryahaad ku dhisatay, dhulaad ku gadatay, Yurub, Turkiga, Masar, Liib, meel walba aad guri ka gadatay. Marka adigu guryahaas aad gadahaysa, ninkan isagu guri ma gadana, shilinka ou helo ou xadi karay ou soo raba ka yeeli karo meeshaan ku dhisay oo ku qurxiyey oo saan ka soo saaray. Caqligaasow keene adigu xaad hadda u maseeri ood la cabaaday. Bal waxaad la cabaaday sheeg. Shala marka adigu aad joogtay xaad u quruxsan weyse? Yaa kaa hor joogay? War gardarrama ficil ma tago, yaa kaa hor joogay? Laakiin ninkan naftiisoo ka gooyay naftiisa. Maanta Soomaaliya waxaan idin sheegaa, warkaygana caawa meel ku xira. Wallaahi alcadiim, Cabdulla Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo yidhaahdo weys casilay, madaxtooyena waa ka soo baxay, magaalada soo aado, inuu guri kiraysta maahane boos nus boos oo isagu lihi uu leeyahay Xamar kuma laha maanta. Makula wax boos aabihiis lahay haa, laakiin boos oo isagu Maxamed Cabdullaahi leeyahay Xamar kuma yaal. Gabadha ou qabana Seyna Macalinna booskii ay cid faamilkeeda uu lahaa oo hooyadeed ay laheedoo Xamarjiid ku yaalla waxaan ahayn ayaduna Xamar kuma laha.
Waa inay guri kiraa ay degaan. Waxay taas daliil u tahay marka inaysan waxba tacban, inaysan waxba tacban oo wixii ay heleen dalka inay gasheen. Wallaahi maanta haddaad State Houseka Soomaaliya aad gashid, waxaa ku qabay ha ka soo dhex bixin, ha ka soo dhex bixin ha ku qabayso. Anigu laftirkeyga been idiin sheegi maa, dhowr meelaan maraan tegey. Dowladdan hadda inay dhacdo anaaba rababa, hadda dowladdan inay dhacdo hadda anaaba rababa. Dhowr meelaan inta tagtegey oon fiirfiirshay, aan soo fiirfiirshay, oon fiirfiirshay, oon fiirfiirshay, Farmaajo hadda inuu tago waaba rabaaba aniga. Sababta ay tahay meelaha ii calaamadaysan hadda madaxtooyada dhexdeeda, xataa meel hadda iga calaamadaysan, anay ii calaamadaysan tahay laftigeyga. Oo waxaanba rabaa haddii maanta lagu habsaya meeshaas inaan ana aan ku habsado oo meel qabsadaan rabaa. Hadda meeshu say tahay haddaad og tihiin waa la yaabaa, laakiin haddaan anagu ku habsanno inaan qaadanno oo fujinno maahane, quruxsamayno, ma quruxsayno, quruxsamayno eber. Bannaankana waa ku saxaroohaynaa, xataa musqul aadi mayno. Marka astaqfirullah. War intaasaa ku dhaafaa. Marka cidda kuma fogaan kariyo, cidda kuma fogaan kariyo, cidda waa ciddeedee, cidda waa faamilkeygii. Laakiin waxaan diidanahay sheegi lahaa maseerkaan diidanahay. Shalay marka adigu madaxweyne ahayd meeshaan xaa u dhisa weyse? War ninkan 9 biloodoo ku dhashay, kaama caqli yara, kaama caqli badna. 9 bilood ku dhashay, 9 bilood waa bini aadam, kombyuutar ma ahan, waa dad naflaa oo bini aadama Ilaahay nafti gashay. Saa markuu meesha u dhisaaya, adiga had deertan xaa qabahee? Adaa ugu horreysay, adaa joogtay meeshii, adaa taabsatay, adaa deganeed intaasoo sanaad deganeed. Walaalo, waxaa u quruxsan weysa adiga? Ninkan waa quruxsiyey meeshee, waa quruxsiyey. Shilinkow hele, mushaarkiis ha noqoto, wuxuu deeqoy ha noqoto. Wallaahi bilaahi tallaa, maanta nusboos inuus xamal ku lahayn oo maanta u baxsaya xataa ma lahan. Nusboos oo u baxsahayo wallaahi ma lahan, ma lahan wallaahi. Shilinka oo hele meesha soo gashay inta la arkay marka meesha quruxdii iyo nadaafadda iyo qabowga iyo cadarka iyo udgoonka iyo markaad saas u soo geshidba, waxaa waaye waxbaa sanka kagalaya, caraf keliya waad yaabaysaa sida ay tahay. Marka waana aragteen sawiradeeda, waa aragteen oo sawirada waa aragteen. Marka ha soo baxo, ha soo baxo Farmaajo, ha ka soo bax madaxtooye. Wax kale maahan ogaa. Anu markaan fiirshay nimanku meeshaasay arkeen, meesha dhisana qurxoon arkeen baa Farmaajo cood umaba qabaan, Farmaajo cood uma qabaane. Waxaa waaye Farmaajo saxiibu noo banay, aan waxaan fuqfuqsanne, geedaha aan fuqsanne, waxaan meelaha aad ku carfisay intaa ka keentay, waxaan waa intaas horta. Wallaahi anaa ba idin sheegay. Marka yaabkaasa horta meesha jooga kama sheekey karo meeshaas inta qeybay ka kooban tahay, sida loo dayactiray, sida loo qurxiyey, sida laga dhigay, jabaq la'aanta, qaylo la'aanta, deganaanshaha. War haddaad xataa 10 beri keliya markaad haddaad soo joogto, haddaad dhiikar aad qabtid, hadda inaan madaxweynaha ka codsado waayo. Anigu waxaa waaye waxaan ahay blood pressurean qabaa. Marka inaan madaxweynaha ka codsado, war madaxweynow, madaxweynow, 10 beri keliya madaxtooyada qaybtaas geedaha iyo dhirta iyo quruxyada ku yaalaan bal 10 beri ha laygu haayo, dhiikaraan qabaahe, bal aan madaxa kusoo dejiyo. Allah igu og, qofkii meesha xataa tagtaa waa iska caafimaaday, waa iska caafimaadaysaa. Qalbiga inta ku dego, quruxda geedaha, shimbiraha, Ilaahay biyaha iska socda, biyaha kuwa kor u baxaaya, kuwa hoos u baxaaya, waad yaabaysaa. Marka dadka waa ogtihiin dhiigkarka qabaa hadda meelahaas ay mataqaanaa waa u fiican yihiin. Inaan hadda ka codsa madaxweyne bal 10 beri keliya meesha lagu hayo. Taas waa taas. Waxaa intaas uu baxa, waxaa soo hara banaanbaxaa soo hara. Horta banaanbax dhacaya ma jiro, banaanbax dhacaya horta ma jiraan.
Banaanbaxa horta ninka horboodaha waa Axmed Macali Fiqi. Axmed Macali Fiqi waxaa waaye wuxuu ka soo cararay meesha leeyahay Galmudug, dagaaluu ka soo abaabulay, fidnow ka abuuray. Intaad ogeed waxaad ogeed oo dagaalka dhacaya asaa u hooya aabba ahay Galmudug. Markii la arkay oo la ogaado oo la dareemana waa soo cararo, Xamaroo yimid. Xamar hadduu yimid, xataa wuxuu doonan waayey xildhibaannimadu doonan waayey oo beesha uu ka dhashay xataa waa diidan. Waxay dhaheen xildhibaan noo noqon maysid, iimaanka Allah kaa qaadeen. Marka taliyana mas-uuliyadu soo maray, xildhibaanuu soo maray, Ilaahay kuma sabadiida. Maanta asagoo taliyana mas-uul soo maray oo xildhibaannima soo maray, maanta wuxuu la darajo yahay ciyaalka daroogistayaasha koola dhuqyadooda maanta oo meel la fadhiyaa oo la joogaa. So waxaa garatiin maahan halkaas maanta mustawiisa maraa. Marka nin waxaa waaye aan xilna hayn, xilna aan sugayn, xilna ma haayo, xilna sugi maayo, xataa cidda oo ka dhashaa wuxuu ka yahay deere, ka yahay deere uu ka yahay. Marka waa uu shaqaalihii Siciidaniyo weli u shaqeeyaaho oo ah Xamar inuu ka abaabulo isku dhac, isku dhac inuu Xamar ka abaabulo oo Xamar isdisho oo quruxdaas iyo waxaas aan ka sheekeeyaha ee baaba'do keliyuu rabaa. Waayo waa nin isgaba waaye, rajana aan lahayn, rajadiisu ay dhimato waaye. Rajana waa ka dhimatay, waayo xildhibaannimo sugi maayo, darajo sugi maayo. Qof dambe oo bini aadama oo aaminaysa oo dhahaysaa war xilkaanan kuu dhiibnay Fiqiyow, xilkaanan kuu dhiibnana ma jirto. Qof dambe aaminaysa ma lahan. Marka waa nin waxaa waaye meesha ugu dambeysuu taagan yahay. Marka zero uu taagan yahay, zero uu taagan yahay. Marka Galmudugna aadi ma kariyo, Galmudug doo aada waa la xiraa, waayo waxaad ogeed inuu ka sameeyey isku dhac iyo isku dir ka sameeyey. Ma tegi kar Galmudug. Xamarna xil kama hayo. Qof magacaabayso Ilaaha waatuu ogyahay dukaankan iigad xataa qof dhehaysa ma leh. Iska dhaaf wax kale, dukaankan iigad xataa qof dhehaysa ma leh. Dukaan loo dhiibay ma, iska dhaaf wax kale. Wasiir iyo xildhibaan iyo wasiir ku-xigeen iyo agaasimo iyo war xataa mataqaanaa dukaankan iigad cid dhehaysa ma lahan. Marka waxaa waaye weli nambarkii uu Siciid Cabdullaahi Deni ku soo xiray oo ahaa dagaal ka abuur Galmudug aw u soo bedela haddana Xamar dagaal ka abuur. Indhahana furan annaga shacabka magaalada Muqdisho, colaad iyo dagaal iyo barakac ma rabno. Amnigeennu waa sugan yahay, wanaagaan ku jirnaa, farxadaan ku jirnaa, jawi deganaan ku jirnaa, biyaheenna barafkaan cabaynaa, furlaatadana iska cabaynaa, babaaygeena iska dhuuqaynaa, cambaheennaan dhuuqaynaa, qaraheennaan dhuuqaynaa. Qayle ma rabno, qayle ma rabno, buuqna ma rabno. Marka waxaa waaye ma nasalfahayo ninkaas, nasalfa maayo, mana mataqaanaa lama salfa doono insha Allahu tacaala. Marka owluga dheere saaka inta soo istaagay oo wuxuu yidhi waxaan jawaab ka baxaa khudbaddii Farmaajo. Luga dheere waa taqaanin, nin asigaba dembiile ah oo Kenyaad ku shaqaysahayo oo shalay badda Soomaaliya gacanta ka baxshay ee mataqaanaa muxuu ahaaye waa laygu siray iyo waa laygu qalday iyo ma ogeen iyo ma ogeen dhahaye, ee haddana axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam u gafaaya oo nebiga mataqaana axaadiistiisa beeniyey oo aan ogahay waxa uu ka shaqeeyahay iyo waxa uu yahay. Xataa waxaa lagu xamahayey magaalada Lister uu deganaay masaajid ku yaalla oo layidhi waa la dayactiraa in xoogaa lacagta xataa asaga u qaato waa la sheegayo. Marka ninkii sidaas ahaaya wuxuu ku leeyahay waxbaan tafniidiha jaamacadda ka soo baxa. Waa su-aashu, jaamacadda wax ku soo barto waa goormay? Isagoo weyna baadiya laga keenay, wadaad isagoo la keenay jaamacad shareecada ahaa. Marka dambe wuxuu u helay yaa Allah yaa Fataax yaa lagu geeyey Suudaan. Markuu ka yimid hay-ad samafala oo qola shiiqaala leedahaa aa layidhi mukulaal madow ka noqo. Halkaasuu joogay, shiiqaashow dhacay. Lacagta uu ku baxa waa dhici shiiqaasha waay uu ku taga waay. Asalkooda dhama saas waay. War inta Xamar joogto oo Ilaahay ka baqda oo biliqo iyo xoolo islaameed iska dhaafta waa wax yar, wax yar, wax yar waay, wax yar waa wax yar. Waa wax yar. Inta kale ninaan eed gelin iyo nimaan wax dilin iyo nimaan wax dhicin iyo nin Hadda ka hor waxaa dhacda Soomaaliya, wallaahi runta idiin sheega, anigu been ma aqaan, runta idiin sheegaa. Waagii midowga maxaakiimta ay magaalada Muqdisho ay ka talsheen, dadku waxay dhahaan lixda biloodoo nabadda ah, 6da bilood, 6 bilood nabada ma jirin. Waxay ahayd tuugadii oo isfahamtay bes, tuugadii oo isfahamtay oo dalka qabsatay oo isfahamtay oo yidhi marka nima yahow, dalka annagaa haysanna, xalfaantina waa nahay, dhibka aan ka dayno dadka, dilka aan dhaafno. Maahane wax nabada iyo 6 bilood nabada layidhaha maba jirinba. Waa tuugadii wax dili jirtayoo bes. Markaasaa waxaa la yidhi maxkamadaha islaamiga ah, shareecada islaamka, diintaan ku dhaqmaynaa, diinta. Ayaguse ma ogeyn waxaan inay imaahayaan, ma ogeyn. Kitaabkan ku dhaqmaynaa, shareecada islaamka, kutubkaan wadana aan dhahay, ma ogtiin. Dadkiyaa yimid, dadaa yimid. Markii la yimid aa la yidhi haye, shareecada maa lagu dhaqma? Haa, wallaahi waa rabnaa shareecada, waa rabnaa shareecada, wax ka fiicanna ma leh. Ilaahay in shareecada lagu dhaqmo ilaahaba loo soo dejiyo, waajib la saaran waaye, aan shareecada ku dhaqanno, laakiin xaqi dadkaan rabnaa in la iska baxso. Haye, gurigaan anaa iska leh. Haye, gurigaan kale hebelaa iska leh. Kan dacwaa badatay, dacwaa badatay, dacwadiyaa badatay. Waxaa lagu dacwaha guryihii la haysto in la celsho, because shareecada islaamka ku dhaqmahaa tiri, amiiraad sheegatay, maxkamad islaamiyaa furtay, aniga gurigaa laga haystaa, heblow gurigaa laga haystaa, kii kale wixii waa nimid, waa dacwoonay. Haddeen dacwoonnay, maxaakiimtu waxay lahaayeen gole la yidhahdo golaha shuurada la yidhaahdo, waa baarlamaan camal. Baarlamaankii golaha shuurada waa 90 xubnood waaye oo golaha shuurada. 51 golaha shuurada ka tirsan aa guryo billiqaa degan. 51 waa baarlamaankii maxaakiimta, 51 waxay degan yihiin guryo islaameed. Dacwadii markii lasoo dacwooday, meel kastoo la tegey, waaba xildhibaanadii golaha shuurada ku jiraa kulli dacwada ku socotaa. Sheekh hebel kow, sheekh hebel, macalin heblow, sheekh hebel, qaadi hebel, all of them guryo billiqaa degan yihiin. Wallaahi anaan be idiin sheegin, Sheekh Shariifaa loo tegey oo markaas loo wacay. Waxaa Sheekh Shariifoo baxraa ku jirnaa. Haye niyow, shareecada islaamka lagu dhaqmaan dadka u sheegayna kowdhe, geeddi annageena soo lagu gashay. Haye war niyahow, guryihii yaan lagu haystaa, guryihii yaan lagu haystaa xaatalaa. Hadda waa xaqiiqo, wallahina be idiin sheegin. War niyahow, haddana waxaa la guryihii kama bixi karno, dadkana waxaan lana kitaabka ku dhaqmayna aan dhahnaye, shareecada islaamka inaan fulno waaye xaatalaa. Wuxuu yidhi waalkiis, waxaa yidhi dacwadan dhulka iyo hantida maguurtada ku saabsan naga hakiya, naga hakiya. Maxaa leeyahay? Waxaa leeyahay doodii dhulalka iyo dacwooyinka dhulka iyo hantida maguurtada ah iyo hantida gaarka loo leeyahay waa nagu fara badatay, maxkamaduhu waa qaadi waayeen. Marka si oo arrintaas loo fududeeyo, waxaa loo sameeyahaa maxkamad weyn oo weyn oo keliya ka shaqaysa intaas. Intii laga soo doorahayo mataqaana qaadiyadii laga soo magacaabayo, waa la hakiyey, waa la hakiyey. Dacwada dhulka iyo hantida maguurtaa waa la hakiyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hal eray oo been inaan idiin sheegay, waa xaqiiqo waay. Sheekh Shariifna maanta waa joogaa, hala weydiiyo. Qartab waa la xiray. Maxkamad weyn waxaa layidhi, weliba xarunta waxaa layidhi taliska booliska aa la tegey. Markaasa wallahi meeshaa mujeedaha taliska booliska, gurigan weyn maarata, gurigan weyn keliya waxaa laga dhigaa maxkamadda dhulka iyo hantida maguurta iyo guryaha xukunta. Marka inta laga soo sameeyhayo waa joojinay, waa lagu qasbay in la joojiyo. Sababta ay tahay nimankii qudaadda ahaayo oo xildhibaanadii ahaayo golihii shuurada ku jiray, 55 ka mida aa guryo biliqaa ku dhegan. Dadkana waxaa la leeyahay shareecada islaamka ku dhaqmaynaa, kitaabka qur-aanka lagu leeyahay. Kitaabkii aawahe? Adiga maad fulisid marka, ma adiga fulisid, adaaba qaadigii ahaayo guri biliqaa degan tahay. Wallaahi bilaahi talla, Xamar riwaayadaha aan ku aragnay, riwaayadaha aan alla maxaa wax dhexa u soo joognay, ar maxaa wax dhexa u soo joognay, ar maxaan riwaayado soo fiirsannay, ar maxaan wax dhexa aragnay. Laa ilaaha ila allaahu Muxameda rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Cajaa'ib! Xasan Daahir Aweys codkayga doo maqlaayo caawa kolley waa nool yahay. Xasan Daahir Aweys, Sheekh Shariifna waa nool yihiin. Arrintaas iyadaa ninkaas Xasan wuxuu sheegaa ma ruma wase waa been? Hala soo weydiiyo, hala weydiiyo, hala weydiiyo. Waxay ku tahay haddii codkayga uu gaaro Xasan Daahir Aweys beriba waxaan ogahay YouTube le odaga saaxiibkay, shiiqayga Sheekh Xasan Daahir. Sheekh Xasan Daahirow, arrintaas ma jirtaa? Jawaabteeda adaan kaa sugaynaa haddii Ilahay raali ka dhigo. Jawaabteeda adaan kaa sugaynaa. Marka walaalayaalow, meeshaan waxaa la yidhahdaa filimo badan Xamar, waxaa la ruwaayad badan lacag la'aan, ruwaayad lacag la'aan oo socoto. Subax Ilaahay soo gasha Xamar waxaa ku arkay waxaad la yaabtay ood ku qosashid arkaysaa, waxaad ku qosashid aad arkay ood la yaabtay. Marka intaasan ku soo kooba, jawi waa loo degan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warku idinku badiyey. Haddaan hadda aan hadlo oo aan hadlo intaan ka badanaan ogaa, wax badanaan ogaa, wax badan, wax intaan kasi badan ogaa haddaan hadlo. Marka hadda maryaha dhigaysiin, ilma adeerayaalow, marka inaad marya dhigtiinna ma rabiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeenba kis, habeenba kis aan idin siiya, habeenba xoogaa idin siiya, habeenba xoogaa aan idin siiya. Hala sheergaray, sheergaray, intaas ugu kaalmeeya, sheergaray kulligeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan.